Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii lixaad 2017, abbaaro 9-kii subaxnimo, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay Shabaab Maxamed Aadan Cali Boorow, 24 jir ah, ina Khadiijo Macalin Maxamed, ku dhashay Bakool, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu si bareer ah ugu dhex dilay gudaha masjidka Sheekh Aadan War Iisho marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii lixaad 2017, dilkaas oo ka dhacay degmadan Baydhabo. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2017, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Isla maalintii xukunka ku dhacay ayuu xukunsanuhu racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii toddobaad 2017, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacanku dhiigle Shabaab Maxamed Aadan Cali Boorow, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 12aad 2018, waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi towfiiq.